Nabigu wuxuu yidhi ahlu beytkayga tilmaamtoodu waxa weeye adinka gudihiina haddii la eego waxay la mid tahay tilmaamtii Nebi Nuux doontiisa tilmaamteedii haddii tolkiisa loo eego. Man rakibahaa najaa waman takhallafa canhaa qariq. Doontaa qofkii kora waa badbaadayay, oo markaa muxuu ku korayay? Inta iimaan laga helma qofkii ka harana waa hafanay. Marka yani ahlu beytkayga waa saas oo kale, qofkii ahlu beytkayga raacana wuxuu helayaa masalan najaat, qofkii ka harana saciidun man mashaa fiihi sawaadix maaha, waa sii socotaa. Tirmidi wuxuu wariyey, Jaabir wuxuu ka wariyey binu Cabdillaahi, wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama fi xajati yawma Carafa, Ilaahay rasuulkiisi baan arkay asagoo xajkiisa ku sugan maalinta Carafa, wa huwa calaa naaqatihi alqaswa, isagoo naaqadiisa qaswa yani nabigu dul saaran, yakhdubu asagoo khudbaynaya, fasamictuhu yaquulu, nabigu odhanayaan maqlay buu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkaanow, qad taraktu fiikum, gudihiina waxaan uga tegey, maa in akhadtum bihi lan tadiluu, wax haddii aad qabsataan inan dhumayn, kitaab Allahi wa citratii ahla beyt. Waxaan idinka gudihiina idinkaga tegey buu yidhi kitaabkayga iyo ahlu beytkayga. Waa marka nebiga ahlu beytkiisa, ila nebigu hadalkaa iskama lahayn. Waxa weeye markii aad fiiriso nebiga ahlu farciisa waxaa ka soo dhex baxay culummo waaweyn oo ajilaah ayaa ka soo baxay. Hadda raggan suufiyada waaweyn aad taqaaniin ashraafay wada ahaayeen. Dasuuqi baa ahaa shariif, Rufaaci baa ahaa, Sheekh Cabdulqaadir baa ahaa, rag badan oo saas oo kale baa kulligood ba wada ahaa. Raggan hadda masalan waaweyn oo Yamantan laftigooda joogi jira oo Ciraaq joogi jiray oo mu'alifiin iyo dad dadka wada tarbiyeeya ah, wax la koobi nimanka hadda Calawiyiinta la ohan jiray aad iyo aad mar walba waxaa kasoo bixi jiray ilal aana laftigoodana ka jira niman yaab laho taqwadooda iyo dhowrsanaantooda iyo ummadda Ilaahay iyo daacada Ilahay horkacay aan laga sheekeyn jirin ayaa ashraafta kasoo wada bixi jiray. Hadda yaan loo qaadan beentan Soomaaliya ku badan oo nin walba shariif baan ahay, geedkaan inta kasoo laabto isagoo la yaqaano nasabkiisii hawshu inay wada ahayd. Dadka waxa weeye ahlullaahida annaga sheegashada nugu badane, laakiin kuwa nasabkooda uu rasmiga ahaa dad aad u wanaagsan baa kasoo baxay, waana la yaqaanaa meelaha adduunyada ka joogaan waa la yaqaan, laakiin sheegashada horena waa u jiri jirta, waana badan tahay. Waayahay. Warawaa Muslim can Zayd bin Arqam wuxuu ka wariyey, Muslim baa hasan Zayd bin Arqam wuxuu ka wariyey, ama bacd, nabigu inuu yidhi: alaa ayuha annaasu, dadkaanow, fa inamaa ana basharun, anigu binu Aadam baan ahay, yuushiku waxaa dhowaanaya an yaatiya rasuulu rabbi, rabbigay midkuu ii soo diray inuu ii yimaado, waa malaku mowdkiisa, ujiiba aan ajiibo. Wa ana taarikun fiikum thaqalayni, anigu gudihiina waxaan idinkaga tegayaa laba la cusleeyey. Awaluhumaa kitaabullah, labadaa midkooda horeeya waa Ilahay kitaabkiisa wey, fiihi lhudaa wannuur, kitaabka Ilaahay hanuun iyo nuur baa ku sugan. Fakhuduu bikitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa qaata, wastamsikuu bihi, qabsada. Faxasa calaa kitaab illahi waragaba fiih, nabigu Ilaahay kitaabkiisii buu ku booriyey, dadkana waa jeclaysiiyey. Uma qaala wa ahlu beyti, kii labaadna nabigu muxuu ku sheegay? Ahlu beytkaygii buu yidhi, udakirukum allaha fi ahli beyti, udakirukum allaha fi ahli beyti, Ilaahay baan idin xusuusinaya, ahlu beytkayga idinku xusuusinaya, Ilaahay baan idin xusuusinaya. Nabiga dardaarankiisa xoogiisa fiir. Hadda nabigu yani waxaa muuqanaysa nabigu inuu ka warqabay niman nawaasib la yidhaha inay jira ahlu beytka nacab. Wahaabiyada nawaasibta waa ku jiraan, mogta caqiidada nawaasibta dhinac bay ka qabaan, waxa ahlu beyt la yidhaahdo ma jecla, waa kan ahlu beyt waxa la yidhahdo ma jecla. Riwaayada Tirmidi waxaa ku sugnaa oo isla xadiidka Zayd bin Arqam uu ka wariyey nabigu inuu yidhi: inii taarikum fiikum, anigu gudihiina waxaan idinkaga tegayaa maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi, wax haddii aad ka tag haddaad qabsataan gadaashay idin dhumay. Axaduhumaa acdamu min alaakhar, labadaa waxyaalood aa idinkaga tegaya midkood midka kale waa ka weynan badan yahay. Fasiir muxuu nabigu marka labadii ku sheegay? Kitaabkii Ilaahay oo weliba uu yidhi xablun mamduudu min asama ila alardi, waa xarig xagga cirka laga soo taagay oo dhulka loo soo taagay, iyo citratii oo ahlu beytka, labadaas nabigu ku sheegay. Walan yatafaraqaa xataa yaridaa calaya alxawd, kitaabka iyo aniga ahlu beytkaygi waa ahlu beytka dhabta ah iyo kitaabku ma kala tegahayaan ilaa ay aniga dushayda xawdka ay uga soo arooraan. Hadda ogow marka haddaad dariiqadii nabiga ahlu beytkiisa aad haysato inaad meel adag aad haysato waa marka hadda waa kaa ninkii marka saciidun meesha marka kamaa qaala rasuulullahi hadalka iskama laha oo iska ridi mahayo ninka la yidhaha Qaasimulbalaawiye, macnuhu sidaa u leeyahay saciidun man mashaa fiihi kamaa qaala rasuulullah, waa wararkaas iyo war lamida weeye. Marka nabigu xadiidkii waa sii wado, muxuu ku daray? Fanduruu kayfa takhlufuunii fiihima, bal waxaad fiirisaan buu yidhi kitaabkayga iyo ahlu beytkayga sidaad iiga bedel noqonaysaan, inaad qur-aanka ilaalisaan, inaad ahlu beytkayga ilaalin doontaan. Weliba markuu cabirahay bal fiiri, wuxuu yidhi midkood midka kale waa ka weynan badan. Hadda ahlu beytka qur-aanka weynan badan, laakiin waxaa tacbiirkaa loo siinaya inaan kanuna sahlanayn, ahlu beytkana inaanay sahlanayn. Maxaa yeele waxa weeye qur-aankii bay xambaarsan yihiin oo si dhaba u xambaarsan yihiin, ahlu beytkii dhabta ahaana saasaa ka soo baxday. Haddeerna adduunyada meelaha ay joogaan oo lagu yaqaano Yamanta aad bay u joogaan, meelo badan bay joogaan islaamka kamid a, dad aad u dhowrsan oo diinta xaggeeda aad ugu dadaalahaya oo weliba niman ducaada oo dadka xaqa ugu yeero aad iyo aad u hanuuniya ayaa kamid ah. Hadda raggaan ad arkaysaan Abu Cali walxadaadka iyo nimanka wada adilada aan laga wada sheekin, ahlubeytkaasay ahayd, calawiyiintaasay marka ahaayeen intaas marka.
Waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Noqdooyinkii waxaan ka soo warramaynay naqdigii ku saabsanaa munaaqibka oo bacdunaas ay naqdinahayeen. Waxaan marka soo dhaafnay nuqdadii 20aad, hadda waxaan maraynaa midda 21aad. Wuxuu haddaba caaribay ninkii munaaqibka naqdinahayey qasiidada awalkeedu uu yahay shahidtu biana allaha waali lwilaaya, bayd qasiidadaa ka mid a oo ah malaktu bilaad allahi sharqan wa magriba wa in shi'tu afnaytu lanaama bilaxdati. Macnihiisu uu yahay magaalooyinka Ilaahay baan hantay, qorax soobax iyo qorax dhacba waan hantay, haddii aan doono makhluuqa oo dhan baan tabinhayaa, ilmeecsi baan ku tabinhayaa bilaxdati yaadu sideeda yaa. Marka wuxuu ku daro, wuxuu yidhi beytkan waxa weeye waa waxa dadka loogu goodiyu yidhi baadiyaha oo xoolaha looga qaato, markaasay xoolaha bixiyaan oo goodigan bay ku bixiyaan buu yidhi. Waa yidhaha waa laydin baabiinhaya, Sheekh Cabdiqaadir baa idin baabiinhaya. Aljawaab, nuqdada marka jawaabkeedu horta waxa weeye beytkani wuxuu la mid yahay abyaadii yani horu martay ayuu la mid yahay, oo nuqdooyinkii awal aan soo sheegnay jawaabyadoodina yani ayaga iyo ajwabadoodii baan soo sheegnay, abyaadii kusoo hormartay ayuu beytkani la mid yahay. Marka waxay nagu khasbaysaa waxyaalo hore marka aan sheegnay, bacdama abyaadda mucaaradada lagu samaynaya qaarkood ay isku mid yihiin, aan marka dib ugu laabano. Marka haddii sheikha beytkiisa marka aan ka hadalno, malaktu bilaad allahi sharqan wa maqriba, Ilaahay magaalooyinkiisi baan hantay. Marka sheikhu uu leeyahay qoraxdu meesha ay ka soo baxday iyo meesha ay u dhacdaba waan hantay, macnuhu uga jeedaa waxa weeye Ilaahay inuu siiyo tasaruf koonka uu ku tasarufo inuu siiyo. Ee meeshu macnaha ma aha bilaada laftigoodii baan anigu xaqiiqa ahaan milkigoodii aan leeyahay ma aha. Wuxuu sheeganayaa waxa weeye Ilaahay inuu tasaruf siiyey ayuu sheeganaya. Arrintaa marka awliyadu inay tasaruf leeyihiinna si dheer oo kala baxsan ayaa waxaan ku soo qaadnay nuqdadii 16aad jawaabkeedii baan kusoo qaadnay. Waxyaalahan marka sheegnay waxaa ka mid ah oo ayaga sheekooda aan ka sheegnay Ibnu Taymiye fataawigiisa inuu ku leeyahay jusga afaraad safxadda 379, marka uu sheegahayo awliyada in malaa'igta laga fadilay iyo muqaarano uu ku samaynayo awliyada iyo malaa'igta, ayuu wuxuu leeyahay sheekooda wa ama anafcu lmutacadi, yacni nafciga gudbahaya, waxtarka gudbahaya, wannafcu lilkhalqi, makhluuqa la anfaco, wa tadbiiru lcaalami, makhluuqa oo la maamulo lagu tasarufo. Faqad qaaluu, waxay yidhaahdeen qolooyinka masalan yani ayagu fadilhaya malaa'igta, awliyada kuwa ka fadilhaya o odhanhaya malaa'igtaa fadli leh, waxyaalahaasay soo qaadeen. Waxay yidhahdeen hum ayaga malaa'igta tujraa arsaaqulcibaadi calaa aydiihim, addoommada risqigooda ayaa la dareeriyaa, gacmahoodaa lagu dareeriyaa oo gacmahooday soo maraan. Wayanziluuna bilculuumi waalwaxyi, waxay malaa'igtu la soo degaan cilmi iyo waxyi, culumta iyo waxyiga ayagaa keena oo ambiyada u keena. Wayaxfaduuna, waxbay ilaaliyaan, makhluuqa way ilaaliyaan, waxaan loo qadarin bay ka ilaaliyaan. Wayumsikuuna, waxbay celiyaan. Wagayra dalika min afcaali lmalaa'ika. Waxay marka yidhaahdeen qolooyinka malaa'igta fadilahayay waxyaalo kale oo afcaasha malaa'igta ka mid a oo kuwan iyo kuwo kaleba. Markuu taa ka jawaabay Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waljawaabu, jawaabku waxa weeye ana saalixa albashari lahum mithlu dalika wa aktaru minhu. Wuxuu yidhi dadka yacni kuwooda suusuubana awliyadaahi waxaa malaa'igtu ay leeyihiin oo kale ay leeyihiin iyo wax ka badanba. Ilaa hadalka waa uu sii waday ilaa uu ka yidhaahdo wa ayna hum min alaqdaabi waalawtaadi waalaqwaasi waalabdaali waalnujabaa'i, xaggee bay malaa'igtu ka joogaan buu yidhi awliyada aqdaabta la yidhaahdo, kuwa awtaadda la yidhaahdo, kuwa aqwaafta la yidhaahdo oo gargaarayaasha lagu magacaabo, kuwa abdaasha la yidhahdo, kuwa nujabada la yidhaahdo. Marka hadda hadalka malaa'igta uu ka sheegay oo uu yidhi kaasoo kale awliyadu leeyihiin mid ka badan, maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa tadbiiru lmalaa'ikati alcaalam, malaa'igtu inay makhluuqa yacni maamusho oo marka ay ku tasarufto. Marka meesha wuxuu asagu caddaynaya awliyaduna inay tasriif fil kown inay leeyihiin. Hadalkiisana hadda meelo badan inuu sidaa ku yidhi waa kan hore usoo qaadanay. Awal marka waxaan soo sheegnay malaa'igtu caalamka inay maamulayso oo nuqdadii awal aan soo sheegnay jawaabkeedii baan kusoo sheegnay. Ilaahayna qur-aanka waatuu ku yidhi walmudabiraati amran, kuwa arrinta maamulaha isagoo malaa'igta ka hadlaya. Waxaan kaloo awal soo sheegnay Ibnu Taymiya inuu sheegay tasarufaadka awliyada, asagoo mar awood ka cabirhaya, mar asagoo ka cabirhaya ta'siir kawniya, saamayn oo koonka ay saamaynhayaan ay ku yeelanayaan, mar asagoo ka cabirhaya atasaruf fil kown, kownka lagu tasarufo. Ibnu Taymiya fataawigiisa wuxuu ku yidhi juzga 11aad safxadda 398 wuxuu yidhi laysa kullu camalin awrasa kushuufan aw tasarufan fi lkawni, ma ahan buu yidhi camal dhammaantii ee qofka dhaxarsiiya kashfi ama koonka inuu ku tasarufo yakuunu afdala min alcamali, Alladii laa yuurisu ma ahaanayo yidhi camalkaasi midkii ka fadli badan camalka aan dhaxalsiinayn kashfan wa tasarufan, kashfiya tasaruf. Fa ina alkashfa watasarufa, qofka yacni in kashfi la siiyo oo loo faydo waxyaalaha qaybka iyo inuu koonka ku tasarufo, in lam yakun mima yustacaanu bihi calaa diin illahi, haddii marka kashfiga iyo tasarufkaasi wax diinta loogu kaalmaysanayo haddii aanu ahayn, wa ilaa kaana mima macnaha dusan sidaa ahay wuxuu ka mid noqonayaa min mataaci alxayaati dunya, macnaha nolosha adduunya raaxaysigeedii, waa wax qofkaa weligaa la siiya loogu raaxaynayo. Marka meeshaana muxuu sugahayaa? Waa tasarufkii koonka. Ibnu Taymiya juzka 10aad wuxuu ku yidhi safxadda 548: wa khawaariqu lcaadaati, waxyaalaha caadooyinka dilaacinaya, imaa mukaashafatun, waxaas inay kashfi yihiin, wahiya min jinsilcilmi alkhaariqi. Taasi marka yani waxay ka ahaatay cilmiga oo sida caadadaa dilaacinaya, waa cilmiga kashfiga la yidhahdo. Wa imaa tasarufun, waxaasi tasaruf inay yihiin oo koonka lagu tasarufo, wahiya min jinsi lqudrati alkhaariqa. Kaasna waxa weeye waa awood sida caadadaa dilaacinaysa oo awoodda yani bini aadamku uu leeyahay ka ziyaadsan weeye midaa tasarufka la yidhaahdo, oo qofku marka uu helahayo weligaa ama Ilaahay ambiyadiisa uu yeelay. Xagga ambiyadana mucjiza laga cabiraya, dhankan awliyadana karaamay noqonaysa. Ibnu Taymiya haddana juzga 11aad safxadda 298 wuxuu ku yidhi: ina alkhawaariqa minha maa huwa min jinsi alcilmi, waxyaalaha khawaariqulcaadaadka waxaa ka mid a wax yacni ah dhanka aqoonta, kalmukaashafaati, waxyaalaha kashfigaa wey. Wamaa huwa min jinsi alqudrati waalmulki katasarufaati alkhaariqati lilcaada, waxaa masalan ka mid ah wax ka ahaaday jinsiyadda dhanka awoodda iyo mulkiga, waa sida tasarufaadka caadaadka dilaacinaya. Marka bal fiiri hadalka marka Ibnu Taymiya uu yidhi min jinsi alqudrati waalmulki. Marka waxaad fahmaysaa hadalka Sheekh Cabdulqaadir uu u dan lahaa waa maxay? Malaktu bilaadallahi sharqan wa maqriba, waa ka hadda uu sheegahayo. Marka milkiga yani uu sheegaya macnihiisu waa tasarufkaa way. Kan baydkaa soo qaadaya oo kale asagu wuxuu ka dhigayaa meesha sheikhu inuu yidhi anaaba dhulka iska leh. Haddaba fiiri sheikha hadalkiisa, wuxuu yidhi Ilaahay magaalooyinkiisi buu yidhi. Markii hadda kutubaha fiqigaa la eegay Minhaaji Khayri maxay soo qaadaan? Haddii masala yani qofki uu yidhaahdo daarii thawbii lifulaanin fahuwa laqwun bale, meesha iqraarka marka laga hadlahayo gurigayga iyo maradayda hebel baale hadduu yidhaahdo waa laaqi baa la yidhahda. Maxaa yeelay liana alidaafata tufiidu lmilka baa le, idaafadu waxay faa'iideynaysaa milki. Haddaad mar tidhaahdo gurigayga iyo maradayda hebel baale, hadda gurigaygibaa waxay keenaysaa adigu inaadan guriga lahayn. Taa marka iqraarkaasi marka ma ansaxo. Sheikhu mar hadduu marka yidhi bilaadallaahi, Ilaahay magaalooyinkiisii, taasaa marka waxay ku fahamsiinaysaa milkiyad xaqiiqa inaanu ka hadlayna ee wuxuu ka hadlayo inay tahay tasaruf, waada tasaruf Ilaahay uu siiyey, laakiin yaa milkigii iskale? Ilaah baa le. Waa ayagu markay ictiraafka samaynaya waxa macnahoo kale waxay uga dhigayaan qofka dhulka carradoo dhan anaa iska leh. Marka hadda malaktu bilaadallaahi buy, Ilaahay magaalooyinkiisi baan hantay oo mulkiyadda waa midka hadda sheekhooda uu sheegahayo oo waxaan yani la siiyey khawaariqulcaadaadka dadka saalixiinta oo uu leeyahay waxaa ka mid a maa huwa min jinsi alqudrati waalmulki katasarufaati alkhaariqati lilcaada. Marka sheikhu midda uu sheegaya waa middaa wey. Weliba hadal kale uu kusii bayaarinaya macnahaasoo kale oo Ibnu Taymiya oo wuxuu isku shabahayaa dadka kale yani madaxda ee adduunyada u talinaya milkiyadda ogaanta adduunyada ay og yihiin iyo tasarufka ay ku tasarufayaan, iyo wuxuu isbarbardhigayaa tasarufkan yani qarsoonoo dadka awliyada ay leeyihiin. Labadaba waa laba tasaruf. Marka fataawigiisa wuxuu ku leeyahay Ibnu Taymiye juzka 11aad safxadda 327 ayuu wuxuu leeyahay: fa ina alcilma bilkawniyaati, ogaanta waxyaalaha koonkaa la ogaado, waalqudrata cala ata'hiiri fiiha, in awood lagu yeesho kawniyaadka in la saameeyo, bilxaali waalqalbi, xaal iyo qalbi in lagu saameeyo. Xaalku waa waxyaalaha axwaasha ee nimanka kan awliyada ay leeyihiin oo mawaahibta rabbaaniyada wey. Kalcilmi biaxwaaliha, waxay la mid tahay buu leeyahay in kawniyaadka axwaashooda la ogaado, wata'hiiri fiiha, fiigeeda lagu saameeyo, bilmulki wa asbaabihi, yani mulkiga iyo sababyaashiisa. Oo ninka hadda madaxda oo kale iyo yani waa ka warqabaa ninka madaxweynaha ahi dhulka asagu u talinaya xaaladiisa waa la socdaa, jawaasiis buu leeyahay, ciidamo ayuu leeyahay, taasiir buu ku leeyahay, waxa weye waxbuu maamulaya. Fa suldaanulxaali waalqalbi ka suldaanilmulki walyadi buu leeyahay. Wuxuu yidhi xaalka saldanadiisa iyo qalbiga saldanadiisu oo dadka waxa weeye xaalo Ilaahay uu siiyey iyo laabtooda wax ka maamulaya, wax uga tasarufaya, suldaanku waa tasarufkee moogta, isagoo aan gurigiisa ka bixinin ayuu marka xaalo iyo qalbi ku tasarufaya. Waxay la mid tahay buu yidhi ka suldaanilmulki walyadi, midka kan hadda yani boqortooyada iyo gacanta ku tasarufaya. Laakiin maxay kala bedelan yihiin? Ilaa ana asbaaba hada baatinatu ruuxaaniya wa asbaaba hada daahiratun jismaaniya. Wuxuu yidhi laakiin midkaas asagu boqortooyada iyo gacanta ku tasarufaya asbaabihii wuxuu yidhi midka kan masalan yani ku tasarufaya xaalad xaalka iyo qalbiga oo dhanka laabta iyo xaaladiisa gurigiisaasoo ka bixi maayo, markaasuu koonkii gurigiisaasu ka maamulaya. Kaa marka waxa weye asbaabuhu wax ku maamulaya waa asbaabo qarsoon, waa asbaabo ka imaanaya xagga nafta, oo naftiisaasaa marka waxay noqotay naf awood macnawiya leh.
Laakiin midkaan isagu boqortooyada wax ku maamulaya asbaabtiisu waxa weeye waa mid muuqata, waana mid jismaaniya. Waa taas ila midka waxa asaga madax baa laga dhigtay, ciidankaaduu leeyahay, dadkaana waafaqsan, saasoo marka daahirkaabu wax ku maamulaya. Marka hadda sheikhoodi maxaa ka muuqanaysa? Bal fiiri, waa milkiyadii dhammaa, tasaruf dhan oo lagu tasarufo, cara la maamulo. Waa midda haddaba sheikhu uu sheeganayo malaktu bilaadallahi sharqa wa maqriban u leeyahay, waa macnaha wey. Waayahay, haddaan marka u gudubno beytka misraaciisa marka labaad, qaybta hore marka saasay ahayd malaktu bilaadallahi sharqa wa maqriban. Qaybta labaadna sheikhu wuxuu yidhi wain shi'tu afnaytu lanaama bilaxdan, haddii aan doono makhluuq oo dhan ba waan baabi'inaya, ilmilicsi baan ku baabi'inaya. Marka taas muraadka shiiku uu ka leeyahay iyaduna waa isla sidii, wuxuu macnaha sheegaya in la siiyo tasaruf iyo takwiin, in la siiyo inuu yani caalamka ku tasarufo iyo ahaysiin, wixii uu yidhaahdo sidaa noqda inay ahaanayaan. Waa haddaba arrimahaas laftigooda ayadana shiikooda baa qarsan. Waxaan hadda shiikooda usoo qaadanaynaa dabadi ayagu inta badan culimadooday ku qancaan, dadka dhan warkiisa kuma qancaan. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay jusga afaraad ayuu wuxuu ku yidhi safxadda 376 ayuu wuxuu ku yidhi wazacama bacduhum, qaarkood wuxuu sheegay buu yidhi, qaarkood wuxuu sheegay ana almalaka aqwa wa aqdar. Markaa wuxuu ka hadlayay masalan malaa'igta iyo awliyada marka la fadilo, marka la kala fadilahayo, qaar qabaa jidha malaa'igtaa fadli badan. Marka qaar baa waxay sheegeen buu yidhi malagu inuu ka xoog badan yahay oo ka awood badan yahay. Wadakara qisata Jibriila, waxaa bacdigaas uu sheegay buu yidhi Jibriil qisadiisi biannahu shadiid lquwa, oo qisadaasina yacni ahayd in Jibriil uu yahay midkii xooggiisa uu daray oo sida qur-aanka lagu soo qaaday. Wa annahu xamala qaryata qawmi Luudin calaa riishatin min janaaxihi, inuu yacni qaaday Luud qoomkiisi garabkiisa baal ka mida inuu ku qaaday qaryadoodii, qaryadii dhammaayuu gedinayey garabkiisa baal ka mida inuu ku qaaday. Faqad aata Allahu, marka saas markay ku fadileen buu ka jawaabay. Marka wuxuu yidhi faqad aata Allahu bacda cibaadihi acdama min dalika, Ilaahay wuxuu siiyey buu yidhi addoommadiisa qaarkood arrintaa wax ka weyna badan buu siiyey. Fa aqraqa jamiica ahli lardi bidacwati Nuux, Ilaahay wuxuu maasheeyey buu yidhi dadka dhulka ku nool oo dhan ba Ilaahay waa uu maasheeyey. Oo muxuu ku maasheeyey? Nuux habaarkiisii. Ila Nuux markuu habaara muxuu yidhi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu dhulkan korkiisa ha uga tegi wax daardega, macnaha hal qofna ha uga tegi. Hadalkaa markuu yidhi baaba ilaa nafar yar oo asaga yani waxa weye rumeeye maahan. Waa tii qur-aanka Ilaahay uu ku lahaa wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Oo haddii hadda marka Nuux uu yidhaahdo wain shi'tu afnaytu lanaama bilaxdati, soo dhan marka maaha makhluuqaasoo dhan yaa isaga habaarkiisa soo kuma teginin. Waxaa marka sheikhu sheegaya waa noocaas oo kale way baryo Ilaahay uu baryo iyo inuu baaba'a marka uu yidhaahdo, ilaa awliyada laftooda darajaha takwiinka marka waa ay gaaraan. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama ina min cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid a man law aqsama cala allahi laa bara, qof haddii Ilaahay uu ku duldhaarto Ilaahay baari uu noqonayo. Hadduu yidhahdo wallahi baa Ilaah waxaad yeelaysaa, Ilaahay uu yeeli lahaa. Wa ruba ashcasa aqbara madfuucin bilabwaabi law aqsama cala allahi laa bara, waxaa la arkaa mid basaas leh oo boor leh oo irdaha laga horgeynayo oo hadduu Ilaahay korkiisa ku dhaarto uu yidhahdo Ilaah waxaas wallahi baad ii yeelaysaa, laa bara, Ilahay uu ka yeeli lahaa, markaa Ilahay baari uu noqon lahaa. Markuu xadiidkaas soo qaaday buu wuxuu Ibnu Taymiya leeyahay wa hada caamun fi kulli lashyaai, kani waxa weeye yidhi waa mid caam ah oo ashyaadoo dhanba mid yacni camimayo wey, oo wax laga soo reebay marka ma jiraan. Wax kasta hadduu Ilaahay ugu dhaarto, xataa hadduu Ilaahay ugu dhaarto Ilaahu caalamkaan oo dhanba baabi'i, awoodda Ilahay agtiisa uu ku leeyahay qofkaa weligaa waxa weye inuu ka yeelo. Wa jaa tafsiiru dalika fi aahaar, arrintan oo la fasiro oo macnaha inaanay waxba ku qaydnayn axaadiis bay ku timid buu leeyahy. Oo xadiis waxaa ku sugnaa isla kan ah ina min cibaadillahi man law aqsama cala allahi an yuziila jabalan aw iljibaala can amaakiniha laa zaalaha wa an laa yuqiima alqiyaamata lama aqaamaha. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah axad hadduu Ilaahay korkiisa ugu dhaarto Ilaahay inuu buur zuuliyo ama buurahoo dhanba meelahay ku fadhiyaa inuu ka zuuliyo, Ilahay uu ka zuulin lahaa, uu ka yeeli lahaa. Hadduu yidhaha Ilaahu adduunyada korkeeda buur ha uga tegin, uu ka yeeli lahaa. Waxa Ilaahay addoommadiisa ka mid ah dad haddii yacni uu yidhaahdo, hadday yidhaahdaan Ilaahu qiyaamada ha ridin, Ilaahay qiyaamo uusan rideen. Saasaa axaadiista qaarkood ku timid buy. Marka markuu warkaas soo qaado muxuu daba dhigaya Ibnu Taymiya? Fa hada mubaalaga buu leeyahy. Warkaan macnihiisu waxa weeye waa ku xeel dheeraansho, oo macnaha hadda loogama jeedo qofka hadda weligaahi, nin weliga waataan hadda kor ka soo sheekaynay, nin weliga odhanaya Ilaahu buuraha adduunyada saara baabi'i ma jiro. Maxaa yeele weligu wuxuu og yahay buurahan Ilaahay inuu xikma u uumay, dhulkiibaa buuraha lagu xasilinaya. Waljibaala awtaadan buu Ilaahay lahaa, buuraha waxaan uumnay Ilahay waatuu lahaa macnaha wajacalnaa fil ardi rawaasiya an tamiida bihim, dhulka yacni gudihiisa waxaan yeelnay buuro yacni sugan baan yeelnay si aysan dhulku ula dhaqdhaqaaqin. Dhulka markii hore Ilaahay uu sameeyey xarakay samaynaysa waa dhaqdhaqaaqaysa, laakiin buurahaasaa lagu dejiyey. Waa kow. Nin masalan yacni weliyihi Ilaahay weydiin maayo, odhan maayo Ilaahu qiyaamaha keeni, Maxaa yeelay hadda weligu muxuu og yahay? Wuxuu og yahay Ilaahay cadaaladiisu meeshay dhacaysaa waa qiyaamo wey. Qofku inta adduunyada uu joogo heli maayo jazihiisii oo kaamil, cadaalada dhabteedu meeshaasay dhacaysa. Qofkii dembi sameeyey jazihiisoo dhan adduunyada ku heli maayo, kii khayr sameeyey jazihiisoo dhan adduunyada ku heli maayo. Midda kale, weligu wuxuu og yahay Ilaahay inuu qiyaamo yaboohay oo yidhi: ina asaacata la aatiyatu laa rayba fiiha. Qiyaama waa midii imaanaysa, shak kuma jiro. Ee xadiidkan macnihiisa waxaa looga jeedaa macnaha mansilada Ilaahay weligaasi uu ku leeyahay, ilaa xataa waxyaalaha noocaasa hadduu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay u yeeri lahaa oo kale, heerkaasuu Ilahay ka jooga. Laakiin waxyaalaha noocaasa asagu socodsan maayo, waa ogyahay hadda hawlahan waa hawlo Ilaahay inuu hawshaan samaynayo caddeeyo, wax Ilaahay miicaadkiisa kasoo horjeeda iyo nidaamyadan Ilaahay uu ugu talagalay. Weliga laftiisa weligu jaahil maaha, waxaad Ilahay yaqaano way xikamtiisa. Marka hadda meesha maxaad ka fahmaysaa? Marka hadda shiiku leeyahay wain shi'tu afnaytu lanaama bilaxdati, macnaheedu waa nooca oo kale, oo wuxuu uga jeedaa Ilaahay agtiisa inuu ka leeyahay manzilo. Hadduu yidhaahdo makhluuqaan oo dhan baaba ay baabi'i lahaaye, laakiin inuu odhanaya maaha. Maa garateen soo maaha? Waa sida taas oo kale wey, sida hadda xadiiskaas ay sheegayso kale wey. Walaa yuqaalu ina dalika yafdulu biquwatin khuliqat fiihi. Meeshaasuu marka ka hadlo, wuxuu leeyahay la odhan mahayo markii laga hadlaayo malaga, malagu wuxuu weliga uga fadli badnaanaya awood lagu uumay. Wa hada bidacwati yadcuuha. Qofkaan laakiin saalixa ahi asagu waxa weeye awoodda la sheegayahay masalan waa baryo Ilaahay uu baryahayo. Maxaa yeelay liannahumaa fi lxaqiiqati yaulaani ilaa waaxidin buu leeyahay. Dhab ahaan markii la eego wuxuu isku meel ba isugu imaanaya, huwa maqsuudu lqudra wa madluub lquwa. Ila awoodda waxa laga leeyahay waa maxay? Awoodda waxa laga leeyahay waa in wax la fuliyo. Marka wixii haddii la fuliyo, ama qofku habaar ha ku fuliyo ama noqo ha ku fuliyo ama xoog inta la leeyahay garbaha ha ku qaate, wixii un awood la fuliyo ayaa laga rabaa. Marka maqsuudku isku meel bay ku imaanaya, oo ninkan weligahay waxyaalahaas waaweyn buu samayn karaa, oo waxa hataa malaa'igtu ay samayn karta kasii waaweynan badan. Waa sii wada haddana hadalka. Marka muxuu yidhi? Wamaa min ajlihi yafdulu lqawiy aw daciif. Waqad jaa fi lasar, waxaa axaadiista ku timid buu Ilaahay inuu yidhi, waa xadiis lqudsi: yaa cabdii ana aqulu lishayi kun fayakunu. Addoonkaygiio anugu shayga waxaan ku odhanhayaa ahaw, shaygu marka waa ahaanhaya. Adicnii ajcalka taqulu lishayi kun fayakunu. Ee adeec, markaa waxaan kaa dhigahayaa shayga inaad ku odhanayso ahaw, oo markaa shaygu ahaanaya. Fiir hadda marka qofka mansilada Ilahay hadduu adduunyadaada oo dhan baaba uu yidhaha, soo eber noqon mahaya. Hadda qofkii markaasna heerkaasoo kale la gaarsiiyey oo Ilahay yidhi haddaad i adeecdo waxaan kaa dhigahaya shayga markaad tidhaahdo sidaa noqo inuu noqonayo, intaa keliya marka ku filan waan. Markaa Ibnu Taymiya markuu hadalkaa sheegay kabacdi bu wuxuu yidhi: fa haadihi gaayatun laysa waraa'ahaa marma. Tani waxa weeye waa yool oo markaa aanu ka dambaynin meel la tuurtaa, waa darajo meel dambe oo marka la daydaya aysan ka dambayn. Kayfa laa wahuwa billahi yasmacu wabihi yubsiru wabihi yabdishu wabihi yamshi, falaa yaquumu liquwatihi quwa. Sidee baa wuxuu yidhi qofka saalixa uusan malaa'igta uga fadli badnaanay, isagoo Ilaahay wax ku maqlahaya, isagoo Ilaahay wax ku arkahaya, hadduu wax qabanaya Ilah buu wax ku qabanaya, awoodda macnawiga dhankaasay uga imaanaysa, hadduu soconaya Ilah buu ku soconaya. Falaa yaquumu liquwatihi quwa, xooggiisa awood u qumaysaa ma jirto, awood ka hor imaan ka dhaamale. Marka hadda muxuu ishaarahayaa xadiidkii? Marka wuxuu ishaarahaya xadiisulqudsi hadda ka hor aan soo sheegnay, fa idaa axbabtuhu kuntu samcahu alladii yasmacu bih. Keligii baa marka ku filan. Haddii ma ogtahay haddee daliil la isku sheegay hadduuna anfacayo, warka waxaan uga badinaynaa dadka maanta hadda joogaa hal daliil iyo laba iyo saddex midna ma anfacaan, ma ogta, sidii dadkii ahlulaahiga ah oo la yaqaano hore markay yani doodahayaan oo kale, qofka haddii hal shay loo sheego marka uu ku qancayo hadda ma aha. Marka hadda xadiidkaa keliya hadda ku filan. Qofkii haddii Ilahay ule aan jeclaado maqalkiisaan ahaanaya, aragiisa, gacantiisa, oo qof Ilahay gacantiisa uu noqday, ma waxbaa ku cuslaanaya qofka? Waxaa ku cuslaanaya marka ma jiraan. Waxaa kaloo haddana xusuusataa hadalkii awal Sahl binu Cabdillaahi aan ka sheegnay oo Imaamu Nawawi uu xagga ka warinhayey, oo qofka yani karaamada marka Ilaahay uu siiyey inuu gaarahayo markay karaamadiisu daahirto, uu odhanayo markii la yisay bay u daahiraysa: ya'khudu maa yashaau kamaa yashaau min xaytu yashaa. Wuxuu doonuu qaadanahayaa, siduu doonuuna u qaadanahayaa, meeshuu doonuna ka qaadanaya. Waxaan kaloo haddana yani aan soo sheegnay awal xadiidkii yani ahaa: yaa Cumar, law adacta Allaha la adaaca. Cumarow, haddaad Ilaahay adeecdo asaguna waa ku adeecahaya. Hadda Ilahay mar haddii uu ku adeeca, ma wax ku cuslaanaya jira? Marka midaa takwiinka Ibnu Taymiye fataawigiisa wuxuu ku yidhi juska 10aad safxadda 493, asagoo Sheekh Cabdulqaadir kasoo guurinaya kitaabkiisa Futuuxulgayb la yidhaahda, Ibnu Taymiya soo guurinaya. Marka Sheekh Cabdulqaadir oo ka sheekaynaya heer qofku marka uu gaarayo ayuu wuxuu leeyahay: faxiina idin markaa heerkaa gaarto waa qofku markii waxa weeye muraadaadkiisa oo muraada. Weliba shiiku hadalkan Ibnu Taymiya Futuuxulghaybka uu kasoo guuriyey wuxuu shiiku kaga hadlayay maqaalada saadisada ee kitaabkiisa ku taalla oo fil fanaa'i can ilkhalqi ku saabsan. Marka qofku markuu iraadada naftiisa iyo ka baxo oo muraadkiisa oo dhan ba ay noqdaan waxa Ilaahay isagu uu doonayo, ee waxa naftiisu ay doonayso ama shaydaanku uu damcahayo o dhanba kulli uu ka baxo, ee waxa uu samaynaya keliya ay noqoto waxa Ilahay uu ka doonayo daahir iyo baatinba, heerarkaas inuu marka gaarahayo. Faxiina idin yudaafu ilayka takwiinu. Sheikhu marka waxaa lagu adeefinayaa buu yidhi, adiga waxaa lagu nisbaynayaa ahaysiin inaad wax ahaysiinayso.
Iyo wa kharqul caadaati, caadooyinka oo la dilaaciyo, waxyaala karaamooyin hata kaa daahiraan, sheekh hebel baa waxaa sameeyey ayaa la odhanaya. Fa yuraa dalika minka fii daahiri lficli, waxaa arrinka adiga xaggaaga ayaa laga arkahayaa sida hadda muuqanaysa oo falka muuqanaya markii la eego, iyo walxukmi, xukumka daahirkiisa. Wahuwa ficlullahi tabaaraka wa tacala xaqan fi lcilm. Laakiin sida la ogyahana waxa weeye waxaan waa wax Ilaahay uu sameeyey, laakiin adigaa lagaa muujinaya. Waxaasaad waxaa odhanaysaa waxaasoo sidaa noqda, sidii bay marka iska ahaanaya. Sheikhu marka hadalkaa waa uu waday sida Ibnu Taymiya kasoo naqliyey, ilaa asaguna yani uu soo qaaday. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wasaaqa kalaamahu, Sheekh Cabdulqaadir hadalkiisi waa uu waday, wa fiihi hadalkiisa waxaa ku sugnaa: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafi alxadiid. Asaguna marka isla xadiidkii oo kale soo deliisada inay meeshaa ku wada fadhiyaan. Sheekh Cabdulqaadir marka kitaabkaas hadda Ibnu Taymiyuhu la dhacsan yahay oo Futuuxulgayb la yidhaahdo, maqaaladiisa 16aad buu arrintaan oo kale uga hadlay. Maqaaladaasi marka waxay ku saabsan tahay fi tasliimi liamrillahi, Ilahay amarkiisa loo hogaansamo. Wuxuu shiiku marka yidhi meesha uu ku yidhi: idaa kunta maca amrihi, Ilaahay amarkiisa micigiisa haddii aad ahaato, kaanat ilakwaanu fii amrika, koonkoo dhan adiga amarkaagu ahaanay, waa ka amar qaadanaya. Istaag haddaad tidhahdo waa ka ahaya, fadhiiso haddaad tidhaahdo, baaba haddaad tidhahdo. Wa idaa karihta nahyahu, wixii Ilaahay uu kaa reebo marka yani shaygii Ilaahay uu reebo aad kahato oo aad ka fogaato, farat minka almakaaruhu ayna kunta, waxyaalaha la kahanaya adiga kaa cararaya meel kastoo adugu aad ku sugantahay, ayna kunta waxalarto, meel kastoo aad ahaato aad degto. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan fi. Sheekh Cabdulqaadir baa hadalka wata fiir. Qaala Allahu caza wajalla, wuxuu Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi fii bacdi kutubihi, kutubihiisa qaarkood wuxuu ku yidhi, oo asagoo xataa kutubaha horuba usii tiiriyey: yabna Aadama, Aadam inankiisiiyow, ana anugu Allahu Ilaahay baan ahay, laa ilaaha, ilaah kale midkuusan jirin baan ahay, ilaa ana aniga maahane. Aquulu lishay, shayga waxaan u odhanayaa kun ahaw, fayakuunu, shaygu wuu ahaanaya. Adicnii adeec ajcalka kaa yeele. Taqulu lishay, shayga inaad u odhanayso kun ahaw, fayakuunu, markaa shaygu noqonaya. Wa qaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa dunyaa, adduunyooy, man khadamanii, qofkii aniga ii adeega, faqdimiihi, u adeeg, waman khadamaki, qofkii adiga kuu adeegana, faatcibihi, dhib. Dadkii marka ahlullahi waad arkaysaa sida taskiirka markay u haysteen iyo dad sida adduunyada loogu dhibay oo maanta o dhan saakastoo u dhaqaaqo, dad waxaa kala haysta mid xamaal ku raadiye iyo mid yani waxa weeye ceel qodidiis ku raadiye iyo mid ganacsi iyo beecmushar ku raadiye oo hadba diyaara inta fuula laftigooda nasiino ma qabaana, ma ogtahay dhibka iyo balaayada haysata iyo taleefonka kusoo dhacaya iyo socodka iyo marka waa kaas. Laakiin dadkii ahlullahigaana meeshooday ugu imaanaysa. Sheikhu marka hadalkaas oo kalena maqaalada 46aad war noocaas oo kalena marka wuu ku sheegay oo saas oo kale u lahaa: uma qad yaridu ilayhi takwiinu, qofka waxa usoo aroorahaya haysiinta, fayakunu jamiicu ma yaxtaaju ilayhi biidni illah, wax alla wuxuu u dhibaatooyey oo dhanba marka way ahaanaya. Wahuwa qawluhu fi bacdi kutubi yabna Aadam an Allah, warkii oo kale marka sheegay. Waayahay, ninkaanu marka markuu soo qaaday malagtu bilaadallaahi, gadaal buu wuxuu ka yidhi ninka mucaaridka baydkaa markuu ka hadlaayey: yaa baydkaa noo fasira, ha naloo fasiro baydkaa, baydkaa wadaadee ha naloo fasiro: malagtu bilaadallaahi sharqan wa maqriban wain shi'tu afnaytu lanaama bilaxdati. Marka waxaan ku odhanaynaa: waqad fasarnaa laka in kunta tadri wain kunta laa tadri. Qaala shaacir: in kunta tadri fatilka musiibatun wain kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Shaacir baa ahaa: haddii aad og tahay oo waxaad inkirayso, midaasi marka musiibo weeye, haddii aadan ogeynna musiibadaasi waaba ka weyna badan tahay midii hore. Haddaan marka u gudubno warkii yani uu yidhi baydkaani waa midka dadka loogu goodiyo, waa midka xoolaha looga qaato, sidaasay marka xoolaha ku bixiyaan. Wa haadaa ifkun waftiraa'un baa le. Kaasi marka waxa weeye waa masabid been umasho weeye. Ma jidha dad xoola looga qaato loogu goodiyo baydkaan inta loo akriyo Sheekh Cabdulqaadir baa ku baabiinaya ama annagaa ku baabiinayna. Warkaasi war ifkiyo iftiraa weye. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa yacni jecel waxa xuni inay faafaan oo dadka mu'miniinta dhexdooda inay ku faafaan, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab xanuujina ayay leeyihiin, adduunya aakhira ayay ku leeyihiin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa yacni ragga Ilaahay rumeeyey iyo naagaha Ilaahay rumeeye dhibahaya waxay ayagu sameeyeen waxaan ahayn ku dhibahaya, kuwaasi waxay qaadeen masabid iyo dembi cadbeed. Midda kale, iftiraha waxa weeye gaalada iyo munaafiqiinta tilmaamahooda ayuu ka mid yahay, mu'miniinta sifaadkooda ka mid maaha dadka in lagu beenuunto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi fa ulaa'ika hum lkaadibuun. Waxa beenta sameeya kuwa Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn, kuwaasi waa beenayaal, beenaalayaal wey. Markii munaafiqiinta uu ka warramayana nebigu wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi halaatun, idaa xadatha kadaba. Munaafiqa waxa weeye calaamadiisu waa saddex: hadduu sheekeeyo been buu sheegaya. Midda kale waxa weeye iftiruhu mu'miniinta sifaadkooda ka mid ma aha, oo mu'minku waxa weeye Lacaan maaha, sida nebiguba uu sheegay, laysa almu'minu bitacaanin walaa lacaanin walaa faaxishin walaa badii'in. Mu'minku ma aha midka wax dacniya, ma aha midka wax lacina, ma aha midka yani faaxishka ah hadalka xun, ma aha midka afka dheer, ma aha. Marka shaniga noocaas oo kale akaadiibtahay waxa weeye dadka mu'miniinta sifaadkooda ka mid maaha, waa sifaadka gaalada iyo munaafiqiinta wey. Qof marka mu'min sheeganaya inuu siraha noocaas oo kala sameeyo maaha. Marka taas waxaan uga gudbaynaa marka nuqdadii 22aad. Nuqdada 22aad wuxuu ictiraaday qasiidada awalkeedu uu yahay shahidtu biana Allaha waali lwilaaya, beyt ku sugan ayuu ictiraaday. Beytkaa wuxuu ahaa: waaclamu cilma Allahi uxsii xuruufahu waaclamu mawja albaxri kam huwa mawjatii. Hoosdhigaasaa shicirku uu ku horsanaya, icraab iyo bilaa icraabba waa la hoos dhigaya. Waayahay, markuu beytkaa soo qaaday oo hadda haddaan macnihiisa fasirna, marka uu yidhi, wuxuu yidhi waxay leeyihiin buu yidhi Sheekh Cabdulqaadir baa wuxuu yidhi: waaclamu cilma Allahi uxsii xuruufahu, anigu waxaan ogahay Ilaahay cilmigiisii, xuruuftiisa ayaan koobaya. Waaclamu mawja albaxri kam huwa mawjat, waxaan ogahay badda hirkeeda ayaan ogaho, intay hir tahayna waa ka warqabaa. Marka waa soo qaado, wuxuu yidhi bay yidhaahdeen: waaclamu cilma Allahi, yaa Ilaahay cilmigiisa og buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr. Aayaddaasuu marka soo qaado waa hadalkii lalahaa, haddii aan ogahay haybka khayrka ayaan badsan lahaa. Wuxuu yidhi bay yidhaahdeen: waaclamu mawja albaxri kam huwa mawjad, waxaan ogahay badda hirkeedu intay hir tahay. Allahu yaclam buu, Ilaah baa og buu yidhi, taasna iskale kama warramo. Ictiraafkiisu marka intuu ahaa hadalkiisa waa soo qaadaynaa kelima kelima. Waayahay, bal waa ka jawaabaynaa. Marka horta ugu horreysa waxaan ka hadlaynaa aljawaab. Hayb marka ma og yahay axad Ilaahay ka soo haray, ama nebi ha noqdo ama weli ha noqdo? Maxayse yihiin aayaadka arrintaa ku soo arooray? Waaya, marka labaad waxaan ka hadli doonaa beytkan macnihiisa iyo ta'wiilkiisa. Marka awalan waxaa jidha sideeda Qur-aanka waxaa ku yimid waxyaala aayaad ah oo laga yaabo qofkii hadda Qur-aanka aan ka warqabinin ama culummadu aayaadka waxay ku fasireen in awqaadda qaarkood yani uu u qaato macnahoodii macnaan ahayn, ama gudahooda in tacaarud ka dhexeeya uu moodahayo. Aayaadka marka qaar waxaa ku soo arooray haybka oo dhan ba Ilaahay u sugahaya, ayadoo cidna aan laga soo reebinin, sida Ilaahay aayadda uu ku leeyahy oo kale: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad tidhaahdaa samaawaadka iyo ardada dadka ku sugan haybka ma oga ila Allah, Ilaahay maahan, Ilaahun baa haybka og. Waxaa la mid oo kale midii hadda uu soo qaadanayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah walaw kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Waxaad tidhaahdaa anigu naftayda nafci iyo dhib u hanan maayo ilaa wixii Ilaahay uu doono maahan. Haddii anigu hayb aan ogaan lahaa lastaktartu min alkhayri, khayrkii baan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, xumaantuna ima taabateen. Aayaadka iyo kuwa la midkaa oo kale yani waxba ma soo reebin. Qofku marka wuxuu u qaadan karaa aan ka warqabinin Qur-aanka iyo macnihiisa waxa looga jeedo hayb cid la ogeysiiyey inaanay jirin haba yaraatee, ama nebi ha noqde ama khayr ha noqde. Waxaa marka masalan jira ayadana aayad soo qaadanaysa ambiyadii inay haybkii og yihiin iyo rusushii, aayad soo qaadanaysa ayaa iyaduna marka yani jidha, oo taana Ilahay wuxuu ku odhanayaa: caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim. Ilaahay waxa weeye waa Ilaaha waxa maqan og. Ilaahay haybkiisa u daahirin maayo, axad u daahirin maayo, ilaa man irtadaa min rasuulin, axadka Ilaahay raalli uu ka yahay maahan oo rasuula. Taana markii daahirkeeda la eego waxay hadda soo reebto waa rasuulkii weeye. Ayadana waxaa dhici karta qofkaan macnaha ka warqabinin waxaa looga jeedaa inuu u qaato marka rususha maahane cid kale inaanay qayb ogaan karin oo aan la ogeysiin karin. Waxaa marka jidha aayaad kale, masala aayad waxaa jidha ayadoo marka aan kala qaadin, ama rasuul ha ahaado ama hadduu rabo malag ha ahaado ama bini aadam kaloo caadiya weliba ha ahaado, aan kala qaadinin, sheegaysa dadku Ilaahay haybkiisa inaanay waxba ka ogaanayn ilaa wixii Ilaahay uu ogeysiiya, ma iyadoo aan kuwaan la kala qaadin, sida Ilaahay aayaddii uu ku lahaa: walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa. Dadku yacni koobi maayaan shay Ilaahay cilmigiisa ka mida ilaa Ilaahay wixii uu doono. Makhluuqu koobi maayaan, makhluuq oo dhan baa laga hadla. Markaa lama kala qaadin, laguma qaydin rasuul, malag laguma qaydinin. Makhluuqu waxaa la yidhi Ilaahay cilmigiisa waxba ka koobi maaya ilaa Ilaahay wixii uu doono maaha, wixii Ilaahay marka uu doono. Sidoo kale marka Qur-aanka yacni waxaa yimid dad markaan ayagu ambiye ahayn oo kale oo qeyb la ogeysiiyey. Gadaalna waa uga hadli doonaa. Masalan Nebi Muuse hooyadii baa ka mid a, waxaa ka mid a masalan Nebi Ciise hooyadiis baa ka mid a. Hadda ambiyana naaguhu maysan ahayn, qeyb in la ogeysiiyena Qur-aanka laftigiisa lagu soo qaaday. Marka aayaadkaasaa soo arooray. Aayaadkaasaan marka waxaan rabnaa kolleyba un faa'iidana waa un ku jidhaaye, bal waxa marka culummadu ay ka yidhaahdeen aayaadka iyo macnahoodu waxay yihiin.
U khilaafsan yihiin. Imaamu Nawawi, sida adugu culummada iyo mufasiriintu ay ka yidhaahdeen, Imaamu Nawawi fataawigiisa waxaa lagu su'aalay oo fataawiga isaguu leeyahay safxadda 241 ayaa waxaa ku sugnaa mas'ala. Sheikha waxaa la weydiiyey: maa macnaa qawlihi tacaala qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah, wa qawli nabiyi sala allahu alayhi wasalama laa yaclamu ma fii gadin ila Allah, wa ashbaahi hada min alqur'ani walxadiid, maca annahu qad waqaca cilmu ma fii gadin fi mucjizaati alanbiyaai salawaatu llahi calayhim wasalaamuh wa fi karaamaati alawliyaai radia allahu canhu. Sheikhaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Imaamu Nawawi, waxaad ka warantaa aayadda Ilaahay uu leeyahay samaawaadka iyo ardada waxaa ku sugan qayb ma oga ila Allah, Ilaah baa qayb og. Ilaadaas waxaa lagu sheegaa isna inuu munqadiciya, ila Ilahay samada iyo ardada kuma dhex jireen moogta ayaga. Marka waa laga anfiyey, daahirka Ilah baa loo sugay. Iyo nebiga hadalkiisi uu yidhi laa yaclamu ma fii gadin ila Allah, berri waxa ku sugan ma oga ilaa Ilaahay maani. Xadiidkaas wuxuu ahaa xadiis Bukhaari buu ahaa, oo waxaa hadalkaasi ka mid ahaa waxyaalaha nabigu uu yidhi mafaatiixulghaybi khamsun, mafaatiixulghaybkii bay ku jirtay, laa yaclamuhuna ila Allah nabigu yidhi. Iyo kuwan wax la mid ah oo ama qur'aan kala ah ama axaadiisa, ayadoo waxaa la yidhi ay dhacday berri waxaa ku sugan in la ogaado ambiyada mucjizooyinkooda ay ku dhacday, karaamaadka awliyadana ay ku dhacday. Ambiyada mucjizooyinkoodana waa lagu arkay berri wax dhacaya inay sheegeen, karaamaadkii awliyadana waa lagu arkay. Sidee baa marka warkaasu sidee buu marka isku waafaqsan yahay? Muxuu ku jawaabay sheekhaas? Aljawaab: macnaahu laa yaclamu dalika istiqlaalan wa cilma ixaadatin bikuli almacluumaati ila Allah, wa ama almucjizaatu walkaraamaatu faxasalat biiclaami illahi tacaala lilanbiyaai walawliyaai laa istiqlaala. Wuxuu yidhi macnaha aayaddu waxa weeye arrintaas ma oga istiqlaal, la keli noqosho iyo ixaado macluumaadkoo dhanba la koobo ilaa Ilaahay maa. Marka middaa Ilaahay lagu keli yeelayo oo la odhanayo laa yaclamu man fi samaawaati waman fi lardi ila alghayba waman fi lardi alghayba ila Allah la odhanayo, macnaheedu waxa weeye arrintaas ma oga istiqlaal, macnaha ogaansho uusan cidna ka qaadan oo isagu uu la keli yahay, iyo ogaansho macnaheedu uu yahay waxyaalaha macluumaadkaa oo dhanba jumlo iyo tafsiil kulli inuu egyahay. Midaas weeye midda Ilahay khaaska ah buu leeyahay. Aayaddu markay ujeeda ee aayaddu ka hadli mayso in yani waxa weeye cid wax haddii marka yani weli wax ogaado ama nebi wax ogaado istiqlaal ma aha. Marka laa yaclamu isaga ma anfinayso, maxaa yeele istiqlaal ahaan kuma yani ogaanin. Sida Ilaahay oo dhanna hadda wax walba koobi maayo, oo Ilahay waxyaalaha hadda waxaa jira u gaara oo aan makhluuqa la ogeysiin baa iska jira oo Ilahay uu la kali noqday. Wa ama almucjizaatu walkaraamaatu faxasalat biiclaami illahi. Marka sheikhu wuxuu leeyahay mucjizooyinka iyo karaamaadka waa kuwa hadda ku saabsanaa oo cilmugeybka ahay. Faxasalat way xasishay biiclaami illahi tacaala lilambiyaai walawliyaai, Ilaahay ogeysiintiisa ambiyada iyo awliyada uu ogeysiiyey ayay ku timid buu leeyahay, laa istiqlaala. Laakiin wax iyagu ay la keli noqdeen ma aha. Maxaa yeelay midda yani laga anfinaya sidiisa waxa cilmulghaybka gayb baa la og yahay istiqlaal ahaantu Ilahayba gaar u tahay, wax la wadaagaa ma jiraan. Wixii Ilaahay ka soo haray waxa weeye gayb mustaqil lama noqon karaa. Waxa Ilaahay ka soo haray waxay ogaan karaan waxa weeye dareemayaashooda waxay ku ogaadaan, waxa ishoodu markaa qabanayso, dhegtoodu intay maqlayso, gacantoodu intay gaarayso, sankoodu intuu urinhayo, waxyaalaha saasa keliya unbay ogaan. Wixii intaa ka maqan wax ogaan kara Ilah baa laga arka. Cidda kale laakiin waxay ku ogaan kartaa in Ilaahay marka uu sheego, saa unbay ku ogaan kartaa. Marka ayagu kuma ogaanin. Marka meeshaas waa meel hadda hadal dambe oo gadaalaan ka keeni doono kale ushaarayaayo, oo macnaha culimmadu ay yidhahdaan alambiyaau walawliyaau lam yaclamu lgayba wa inamaa culimuu. Ambiyada iyo awliyadu gayb ma ogaanin, laakiin waa la ogeysiiyey. Ayagu waxay ogaadeen oo macnaha istiqlaal ahaan ay ogaadeen maaha, laakiin waa wax loo sheegay. Annagaaba hadda sidaa intaan ambiye iyo awliya miyaan maanta awliye sheeganayna? Intee qayb ognahay? Inay qiyaama dhacaysaan ognahay waa qayb, janna inay jidhaan ognahay waa qayb, naar inay jidhaan ognahay waa qayb, Ilaahay inuu jiraan ognahay waa qayb, Nebi Maxamed inuu xataa adduunyada soo maray baan ognahay waa qayb. Intee baan hadda annagu qayb ognahay? Awowgeenni saddexaad iyo kii afaraad baan ognahay waa qayb. Soo qaada gara qaybka annagu aan ognahay ciiddaa ka badan, miyaan marka Ilahay wax la wadaagnaa? Marka si kastaba qofku waxa ku ogaadee waxa weeye yani midkaa laga hadlaya waa istiqlaal ahaan qaybka in la ogaado. Waxyaalo kaloo marka sheikhu kusii daray oo iyadana marka laga fahmaayo arrimo kaloo imaan kara, wuxuu yidhi wahada kamaa annaa naclamu. Imaam Nawawi warka wata warkaan wuxuu la mid yahay sidaan annaguba u ogaanayno ana shamsa idaa talacat tabqaa 6 saacaatin aw naxwaha uma tazuulu uma tabqaa naxwa dalik uma taqrubu uma tabqaa mithla majmuuci dalika aw naxwa uma tadluc. Waxay la mid tahay buu leeyahay qoraxdu hadda markay dhalato, subaxi markuu qoraxdu dhalato, nin walba waa og yahay qoraxdu ilaa 6 saac laga gaaro inay inta 6 saac ay kasoo gaarayso cirka bartamihiisa inay soconayso. Ko markii markaa la gaaro inay inta zuusho ilaa 6da saac oo kale qoraxdhaca ay u soconayso, intii maalintii ay joogto kale habeenkii inay maqnaanayso, markastay soo baxdo qof walba waa ogyahay. Waa la soconaa moogta.
Marka qayb aan ognahay miyaa? Waa ko. Wakada alqawlu fi lqamari wagayrihi min alumuuri allatii yuclamu wuquucaha fi lmustaqbali. Waxaa marka lamida buu leeyahay dayaxa iyo waxyaalaha kale oo inay dhacayaan marka la ogyahay. Walaysa huwa cilma gaybin calimnaahu istiqlaala, kaasi ma aha cilmi gayb oo annagu aan ogaanay oo la keli noqosho aan ku ogaanay. Wainamaa calimnaahu biijraa'i illahi tacaala alcaadata bih, waxaanu ku ogaanay buu yidhi dareerinta Ilahay caadada uu ku dareeriyay. Ilaa subax walba waxaan aragnaa qoraxdu inay inta matalan soo baxdo oo dhacdo habeenkii maqna, saasaan ognahay. Meeshaan sheekhu marka waxyaala badan buu ku ishaara, warka iskama soo qaadin. Wuxuu ku ishaarayaa waxaa kutubaha lagu soo qaaday, xataa Ghazali ay dhigi jireen nimanka culamaa hay-ada la yidhaahdo, waa nimankan sayniska horey u jiri jireen moogta, waa sheegi jireen dayaxu markuu madoobaanay. Haddana waad aragtaan inay idaacadaha ka sheegaan, say u joogaan bay waxay leeyihiin habeen hebel dayaxa madoobaan doona. Hadda BBC baa marka maqlaysaa intay sheegaan caawa dayaxa madoobaa, hadhow arkaysa dayaxiiba madoobaaday. Kaa marka maqayb la ogaadayba maya. Waxa weeye dayaxu markuu madoobaanayo ayaa waxaa jira waxyaala ka soo horreeya oo calaamaada, calaamaadkaasay marka cuskanayaan, saasay marku sheegaya. Maxaa yeele calaamaad Ilaahay caadada uu ku dareeriyey markay arrintaasu dhacayso inay calaamooyinkaas muuqdaan. Bal hadda fiiri, maxaa ka mid ahaa waxyaalihii hadda yani nebigu yidhi mafaatixulgaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah, laa yaclamu ma fi larxaami ila Allah. Soo lama oran ninka waxaa ku sugan waxaan Ilaahay ahayn ma oga. Islaanta maanta hadday inta kaadida qaado takhtarka ula tagto, hadhow markuu shaybaarka geliyo uur baa leedahay ama malihid buu leeyahay. Uur hadday leedahay waa sheegay. Marka miyuu qayb og yahay? Waa maya. Maxaa yeele hadday intaa u timaado tidhaahdo war inaan uur leeyahay ii sheeg, iyo bahalkii ma sheegeen, isagoo indhawaaweyn ka soo horjeeda xabad ma usan sheegeen. Laakiin kaadidan marka uu shaybaarka geliyo waxaa jira naagta uur kale iyo midaan uurka lahayn farqi baa kaadideeda udhexeeya. Calaamooyin markay uur leedahay kaadideeda ka muuqanayaa jira. Calaamadaasu marka yani waxa weeye buu daliilsanaya marka saasuu marka sheegaya inay uur leedahay. Ya hadda marka hadduu yidhaahdo waa ayaga sheega uur baa leedahay usoo qoraane, aayaddii baad khilaaftay xadiidkii wa yaclamu maa fi gaal baa tama la yidhi, haddana soo qarbaxsado. Kan weligaa markuu leeyahay aniguna Ilaah baa ii sheegay, maxaa loo diidaya? Ya gaal baa haddeer uurkii sheegaya wuxuu ku jiray. Waa ko weliba haddeer waxay idaacadaha yidhahdaan lab iyo dhadig waxay tahay hadda la sheega, saasayba hadda sheegayeenba, heerarkaasayba hadda sheegayeen. Waxaasoo dhan marka qayb maana oo calaamooyin la cuskanayo wey. Oo haddeer addunya badan waaba ka jidhaayo, waxay leeyihiin markii wadamada qaarkood sida hadda Hindiya oo kale hadda sheegaya raggii baa yaraaday, naagihii baa batay. Maya, waxay yidhahdeen raggii baa batoo naagihii baa yaraaday. Waxa u sababa takhaatiirta heer hadda waxay marayaan labkii iyo dhadiga ay kala aqoonayaan. Marka ninkan tan naagta cabira markii la yidhaahdo bahalkii waa dhadig, ayaa dhadigu dhib buu ku hayaa moogta. Waxa way gabadha ayaga u dhalataa, gabadha lagaa guursan maayo, kharashka lagu guursanayo, guriga, xafladda, waxoo dhan adaa bixinaya. Waa bilcagsi, sideen oo kale bilcagsi wey. Markaasay imtixaan ku tahay. Marka markii la sheego la yidhaha naagtu waxay sidaa gabar, marka waa la ridhayaa ilmihii ilaa wiil marka la sheego. Hadda saasay maraan dheer ka sheegayna mushkiladaas hadda Hindiya ka jidho, in waxa weye raggii bateen oo gabdhihii maaragtay ayaa ila gabdhihii baa laga cararaya kharashkoodii, oo ila gabadhii aad dhashay wiilkii waxbuu kuu keenaya, asaga xataa hadduusan si kale kugu shaqayn markuu soo guursado guurkiiba xoola ku keenaya isaga laftigiisa. Ayadii waa bilcagsi, waxay kaa rabtaa dhibka ay qabaan. Waxay ku leeyihin qolooyinka Eeshiyanka, ninkii gabadha u dhalato markay dhalato laga bilaabo xoolo aruurin bilaabaya. Waa habeenkay dhalatay, waa balaayo guriga usoo hoyatay, xooluhu aruurinaya, wuxuu wax yar maaha la bixinaya. Ya xoolihii uu hadhow ninku siin lahaa, ninku si kale ku guursan maayo. Haddaan gabadhay xoolaha la isugu darin kab oran maayo, ma fiirinayo. Waa ko. Marka shiiku markuu saa yidhi, bal marka waxaan u gudbaynaa marka waxyaalahan shiika marka la weydiiyey. Su-aashii baa waxaa ku jidhay mucjizaadka ambiyada waxaa ku dhacay in berri waxa ku sugan la sheegay midda awliyada. Markaasaan marka wax ka sheegayna. Masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii berri ku sugan ogaanshuhu ogaada waxaa ka mid a wixii shaykhaanku ay wariyeen, Salama binu Akwac ay ka wariyeen. Salama binu Akwac baa wuxuu yidhi: kaana Caliyun takhallafa can inabiyi sala allahu alayhi wasalama fii Khaybara. Cali baa nabiga ka gadaal maray oo wuxuu uga gadaal maray Khaybara. Wa kaana ramidan, wuxuu ahaa mid daaf qabo ahaa. Faqaala: ana atakhallafu can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam? Wuxuu yidhi, ma anigaa nabiga ka harhaya? Daafkii ula haraa marka dhib ku noqdo waa soo dabagalay marka. Fakharaja falaxiqa bihi, nabigii buu ka daba yimi. Marka intuusan nabiga meeshiisa imaanin ba hadalkaan u dha. Falamaa kaana masaau leylati allatii fataxa allahu fii sabaaxiha, markii la gaaray habeenkii subaxeedii Ilaahay Khaybara uu furay galabteedii, waa galabtii habeenkaa ka horreysa weye. Qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa baa wuxuu yidhi: laucdiyana raayata gadan rajulan yuxibuhu allahu warasuuluhu yaftaxu allahu calayh. Calanka berri waxaan siinahayaa buu yidhi nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna inuu jecel yahay riwaaya kale waa ku daraysa. Yaftaxu allahu calayh, Ilaahay uu u furhayo. Fiir, marka nabigu berri buu yidhi, berri waxaan siinahayaa calanka nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, Ilahay iyo rasuulkiisana jecel. Riwaaya labada isugu daraysaa waa jidha oo Ilaahna uu u furhayo. Marka hore rag horaa inta la dirdiray baa meeshaan fatxigeeda cuslaaday oo qolooyinkii aad bay u dagaalama, waa dhib bay noqotay. Fa idaa naxnu bicaliyin, markii nabigu sidaa yidhi, mase Cali baa meeshii joogo. Weliba seeraan sheegaya nabi Cali ha loo yeeru yidhi, mase Caligii baaba yimidba. Wamaa narjuuhu buu yidhi, Annagu marka aanan rajaynayno ila marka hore waxaan ku ogeyn inuu xagga ku haray. Faqaaluu hada Caliyun, waxay yidhahdeen kani waa Cali. Fa acdaahu raaya, nabigu marka calankiibuu u dhiibay. Fafataxa Allahu caleyh, ilaahna waa u furay subax. Marka wax berri dhacayo ka sheekeeyey isagoo kale marka jooga wuxuu galabtoo kale soo joogu wuxuu yidhi berri waxaan calanka siinayaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay oo meeshaas yani furta oo Ilaahay uu u fura ayaan siinaya, Ilaahay meeshaa uu furayo. Waa ko marka xadiidka qisadaasi marka rag badan baa wariyo. Cabdullahi ibn Cumar baa ka mid ah, Ibnu Cabaas baa qisadaa wariye, Sacad bin Abi Waqaas, Abi Hurayra, Abi Saciid Alkhudri, Cimraan bin Xusein, Jaabir, Abi Layla, Jaabir bin Cabdillahi, Abi Layla Alansaariy. Marka rag badan waa alfaad badan baa lagu wada wariyey qisadaas, waa qise mashhuura. Waxaa kaloo haddana arrintaa ku yimid xadiis uu wariye Muslim iyo Abu Daawuud iyo Bayhaqi Anas ay ka wariyeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasa ahaa ana anabiya qaala laylata Badrin, waaka nebigu habeenka Beder buu wuxuu yidhi haadaa masracu fulaanin in shaa Allah. Dagaalka Beder habeenkii la joogay, meeshaani waa meeshii hebel lagu legdahaya, gaaladii buu tirinaya, haddii Ilaahay uu doono gadan berri meeshaan hebel baa la dhigi doonaa. Wa wadaca yadahu cala ardi, gacantii dhulku weliba saar, meeshii waa fiir toos buu gacanta u saaraya, hebel meeshaan baa la dhigi doonaa. Wa haadaa masracu fulaanin in shaa Allahu gadan wawadaca yadahu cala ardi, kanna waa hebel meesha la dhigi doono berri haddii Ilaahay uu doono, gacanta dhulkiibuu saar. Wa haadaa masracu fulaanin in shaa Allahu gadan wawadaca yadahu cala alardi. Kulli buu raggii Abujahl iyo jinnigii balaayadii. Muxuu marka yidhi Anas? Fawalladii bacahahu bilxaqi ma akhda'uu tilka alxuduuda jacaluu yusracuuna calayha uma ulquu fi lqaliib. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranahayaa Ilaaha xaq Nabi Maxamed ku soo bixiye, meelaha nebigu u xadeeye ma aanay gefin, xataa mid walba meeshuu tilmaamay meel kale nin ku dhinta lama arko. Hadda waxaa leeyahay meeshii nabigu gacanta uu saaray mid walba isagoo yaalla ayaa loo yimid. Dabeedna marka waa tii ceelkii lagu riday, qaliibu Badri lagu riday. Marka balfiir maxaa nabigu hebel meeshaana la dhigi doonaa berri. Hadda qofka markii hadda u arka xadiidkii nabigu yani uu lahaa laa yaclamu ma fii gadin ila Allah, berri waxa ku sugan ma oga ilaa Ilaahay maahane. Hadduu maqla awliya berri waxa ku soo sheeg, war waa beeno, aayaddiibuu ka hor yimid buu leeyahay. Hadda waxa weye marka saa la odhanaya waxaa laga hadlaya istiqlaal ahaan in loo ogaado, in lala kari noqdo iyo waxa berri dhacahayo dha. Hadda nabigu hadda waxa berri dhacayo dha kama wada hadlin, berri balaayiin baa dhacaysa, waxaan la koobi karin baa dhacaya, laakiin waxyaalaha qeybka ka mid ah in weli la ogeysiiyo ama nebi la ogeysiiyo waxaa la diidaya. Marka kaa way waa istiqlaalkaasaa la diidaya. Waa kow taas. Marka waa nebiga. Haddaan marka soo qaadno awliyada qaarkood waxa beri dhacaya waxyaalahay ka sheegeen waxaa ka mid ah imaamka Yaafici la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhahdo Kifaayat Lmuctaqid wa Nikaayat Lmuntaqid, culammadii horu ka mid ahaa, weliba xataa Jalaalu Suyuudi ragay soo xigtaan. Marka kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay safxadda 48 ayuu sheikaas wuxuu leeyahay fa mima rawaynaahu fi risaalati Alqushayriyi, waxyaalaha risaalada Qushayri aan ku warinay waxaa ka mid ah. Risaalada Qushayri laftigeeda waa kitaab madbuuxa oo la hayo, haddaba waa yaalla asaga, laakiin asagu sanad buuba kitaabka laftiisu sanad ku wariyey bilisnaadi aan sanad ku warinay can Sheekh Abi Yacquub Assuusiyi radia Allahu canhu. Sheekaasaa waxaan sanad uga warinay buu yidhi qisa kitaabkaa ku sugan. Qaala jaaanii muriidun bimaka, oo waxa weye kitaabka o dhan bu hadda culamadu kutubaha sanad bay ku wada warin jireen mo. Marka ninkaasaa wuxuu yidhi jaaanii muriidun bimaka, waxaa ii yimid buu yidhi mid muriida, dadka awliyada, dadka muriidiinta, nimanka saalikiinta wey, ayaa ii yimid oo magaalada Maku igu yimid bu sheekhaas. Faqaala yaa ustaad, wuxuu yidhi sheikhow, macallimow, ana gadan amuutu waqta duhri, anigu berri baan dhimanayaa waktiga duhurka. Sheekhaas wuu imaanaya. Fakhud haada dinaara faxfur binisfihi wakafinii binisfi alaakhari. Wuxuu yidhi dinaarkaan intaad qaadato barkiis godka iigu qod, barna igu kafa. Wixiisuu wataa ma raba cid kale wixiis inay soo dhex galaan, laa waxa shubhadu diidaya. Wuxuu yidhi marka sheekaasaa ka sheekeynaya uma lamaa kaana algadu, berri markii la gaaray oo waqtu duhurkii markii la gaaray, uma lamaa kaana algadu waqtu duhri, duhurka waktigiisu markuu ahaado berri la gaaray, jaaa wa taafa. Markaa la joogaa moogtaa waa uu yimid kacbadii buu tawaaf ninkii waa sagooti, waa camalkii ugu dambeeyey waqti duhurka la jooga. Uma tabaacada wamaat, markaasuu meeshii dawaafka inta ka fogaaday marka meel buu fiirsanayaa, markaasuu dhintay buu yidhi meeshii. Hadduu marka u yimid waa may. Fagasaltuhu wa wadactuhu fi laxdi buu yidhi, waan dhaqay buu yidhi, markaasaan iilkii dejiyey buu yidhi. Fafataxa caynayhi, markaa iilkii dhex dhigay buu labadii indhood kala qaaday. Faqultu axayaatun bacda mawtin, waxaan idhi buu yidhi oo ma nolol geeri ka dambaysaa? Faqaala ana xayun wa kullu muxibin lilahi tacaala xayu, wa kullu muxibin lilahi tacaala xayu. Anigu waa noolahay buu yidhi, mid Ilaahay jecel oo dhanna waa uu nool yahay. Waa noloshii kale weeye ee hadda qabriga laga soo bixin maayo. Markuu qisadaa sheegu wuxuu leeyahay Yaafici, qultu wa fii haadaa karaamataani, arrintan waxaa ku sugan buu yidhi laba karaamo. Yaafici baa leh.
Tintaani lihada almuriidi almadkuuri, laba karaamo oo u sugnaatay muriidkan lasoo sheegay. Ibtilaacu calaa waqti mawti, mid waxa weeye daalacashadiisa uu daalacday xilliga uu dhimanayo, wa kalaamuhu bacda almowt, iyo hadalka markuu dhintay kabacdi uu hadlay. Yaafici isla kitaabkaa lasoo sheegay wuxuu ku leeyahay safxadda 53aad ayuu wuxuu ku leeyahay: waqad akhbara khalaa'iqu minhum, makhluuqyo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah ayaa waxay sheegeen bimowtihim, dhimashadoodii, wa mawti kathiirin min annaasi, in badan oo dadka ka mida geeridoodii bay sheegeen, fii azminatin wa amkinatin mucayanaatin, waktiyaal iyo meelo la cayinay inay ku geeriyoonayaan bay sheegeen, wa biashyaaa taqacu bacda mawtihim, waxyaalo geeridooda kabacdi dhacaysana way sheegeen. Fa waqaca jamiicu dalika calaa wafqi maa akhbaruu, waxaasoo dhan ba wuxuu ku dhacay sidii ayagu ay sheegeen. Wuxuu ka sheegay marka faqiiha la yidhaahdo Ismaaciil Xadrami ayaa wuxuu yidhi: ana amuutu fi daxi buy, anigu waxaan ku dhimanayaa buu yidhi meesha Daxi la yidhaahdo. Meeshaasi waxa weeye waa meel Yaman ku taalla, meeshiibuu marka ku dhinta u magacaabay. Haddii haddow markaad aayad aragta maxaad odhan doontaa? Walaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Marka Ilaahay leeyahay nafi ma oga dhulka ay ku dhimanayso, naf loo sheegaya macnuhu ma waxa weye istiqlaal ahaan uma oga wey, naf la kari noqonaysa. Laakiin hadduu Ilaahay ogeysiiyo waa ogaanaysaa naf, laakiin naf iyadu iska ogaan kardha male. Maxaa yeelay bini aadamka ama makhluuqaadka waxyaalaha loogu talagalay waxa xawaastooda tusinaysa wax ka badan inay ogaadaan maaha. Wax ka badan hadday ogaadaan wax loo sheego oo la ogeysiiye wey, laakiin wax iyagu ogaadeen maaha, wax iyaga la ogeysiiye wey. Waayahay, masala waxaa ka mid a oo kale waxyaalaha qaybka ah, ninka la yidhaahdo Abubakar haweentiisa uurkeedii inay gabar uur leedahay. Abubakar muxuu ahaa uu sheegay. Hadda ka hor waataan mar soo sheegnay Ibnu Taymiye fataawigiisa horta waxaa ugu soo qaaday kutubahana axaadiista qaarkood baa sheegaya, weliba kuwa mashhuurka qaarkood. Marka Ibnu Taymiyana uu kusoo qaadaya juzga 11aad safxadda 317 oo wuxuu leeyahay: wa ama almucjizaatu alatii ligayri alambiyaai, mucjizooyinka oo ambiyada kayrkood usugnaaday, waa karaamaadka wuxuu ka cabirhayaa mucjizade, min baabi alkashfi waalcilmi, ee baabka kashfiga iyo ogaanta ka ahaaday, fa mithlu qawli Cumara, Cumar hadalkiisa oo kale weeye, fii qisati Saariyata, Saariya qisadiisa ahaaday. Waa masala yaa Saariyatuljabashi aan soo marayna oo kale qisadii, oo markii waxa weye nin fog arrintii uu la hadlahayey oo ciidan ugu diro, marka uu sheegayo meel halisoo marka buurta xaggeeda u leexda uu lahaa. Iyo wa ikhbaari Abi Bakrin, Abi Bakr sheegidiisi weeye, biana bibadni zawjatihi untha, naagtiisa caloosheeda in dhadi ku sugan tahay kaa uu sheegay, oo haweentaydu yidhaha gabar bay uur leedahay. Wa ikhbaari Cumara, Cumar sheegidiisi weeye, biman yakhruju min waladihi fayakunu caadilan, ilmihiisa dadka yani kasoo dhex bixi doona oo noqon doona mid caadila uu sheegay. Waa sida waxa weeye Cumar bin Cabdilcaziiz ile xagga waxa weeye ayuu kasoo galaa xagga ayeyda. Wa qisati saaxibi Muusa fii cilmihi bixaali lghulaam, iyo Muuse saaxibkiisa qisadiisa ku saabsanay inuu ogaaday wiilka xaalkiisa inuu ogaaday. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa Ibnu Taymiya asaguna inuu arka Khadir inuu weli ahaa, sia culamada mucdamkoodii baa qaba. Isaguna markuu wiil ka warramayo uu dilo, maxaa u disha uu lahaa, yani markaa uu lahaa waxa weeye fakhashiina an yuriqahumaa duqyaana wa kufran, waxaan ka cabsanaynaa ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yuriqahumaa duqyaana wa kufran, saasaan ka cabsanaynaa inuu gaalnimo iyo oo wiilkaan wuxuu sheegaye wiil gaal noqon doona inuu yahay, marka ayagana inuu kufri ku xambaaro. Marka hadda bal fiidhi midaas laftigeeda marka oo inuu sheegay haweentiisa ilmaheeda uurka ku jira, Ibnu Xajar Haytami asaguna fataawigiisa xadiisiyada waa uu kusoo qaaday safxadda 222 inuu yani arrintaa ka warramay Abubakar ninka la yidhahdo. Marka hadda Abubakar ilmaha caloosha ku jira markii uu sheegay ilmaha caloosha ku jira, ayaguna maxay ka mid ahaayeen? Waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii nebigu uu yidhi mafaatiixu lghaybi khamsun laa yaclamuhuna ila Allah. Marka shantaan la sheegaayo wax gaar u ah ma jiraan, maxaa yeele qaybka o dhan baa sida ku wada timid moogta. Laa yaclamu man fi samaawaati lghayba ila Allah, iyadoon la kala qaadin mafaatix iyo hayru mafaatix, mid walba wixii Ilaahay ogeysiiyo. Waxaan keliya lasoo reebaa oo mafaatixda ku dhex jira qiyaamu saaca, maalinta qiyaama dhicitaankeeda. Laakiin waxaan kale ama mafaatiix ha noqday ama yaanay noqonin, wixii Ilaahay ogeysiiyaa waa ogaanayaan. Waa weliba hadda minka markii la eego, bal fiiri malagii laftigiisa waa ka warqaba ilmihii oo caloosha ku jira ayuu odhanayaa adakarun am unsa, Ilaahay buu weydiinaya weli ayagoo minkii ku jira waa la socdaa. Bal axaadiista qaarkood hadda Muslim axaadiistiisi malagaaba loo tiirinaya, waa ka nabigu odhanaya arsala ilayha malakan fasawaraha wa khalaqa samcaha wa basaraha wa jirdah. Ilaah baa malag usoo diraya, malagii baa muuqaalkii u samaynayo, maqalkii iyo araggii. Hadda qofka asagoo hawsha qabanaya kama warqaba miya? Ma fi larxaam laa yaclamu ma fi larxaami axadun ila Allah. Hadda asaga waa la ogey, asagaaba hawshii gacanta asagaaba kula jira, waa ka isaga gacanta. Marka ciddii Ilaahay ogeysiiyey laga hadli maayo, marka ma anfinayaan aayad ee waxaa laga hadlahayaa waxaa istiqlaal ahaan in loo ogaado ayaa laga hadlaya. Waa kow. Marka culummadu waxay yidhaahdeen alambiyaau waalawliyaau lam yaclamu alghayba walaakin culimuu. Ambiyada iyo awliyadu haybka ma aysan ogaanin, laakiin waa la ogeysiiyey.
Marka hadalladaas waxaa kusoo hormaray hadalkii Imaamu Nawawi uu lahaa: wa ama almucjizaatu walkaraamaatu faxasalat biiclaami illahi tacaala lilambiyaai walawliyaai laa istiqlaalan. Imaamka Yaafici la yidhahdaa asaguna aayaddan ka hadlaya oo mar yani uu ka warramaya aayaddan qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah oo kale markuu ka warramaya ayuu muxuu yidhi? Faclam ana cilma Allahi subxaanahu wa tacaala almadkuura, waxaad ogaataa Ilaahay cilmigiisa lasoo sheegay, waa midka aayaddu sheegayso, almunazaha can ilnaqsi waalcaybi, laga hufay nusqaan iyo ceeb, huwa alcilmu aladii tamadaxa bihi subxaanahu, cilmigaasi inuu yahay cilmiga Ilaahay uu isku ammaanay, xaytu akhbara fi laayati almadkuura, aayaddaa lasoo sheegay markuu Ilaahay uu ku sheegay bitafarudihi bicilmi lghaybi, cilmulghaybka Ilahay inuu la keli yahay, id huwa sifatu kamaalin, cilmulghaybku waxa weeye waa tilmaam dhammaystirnaana, laa yajuuzu an yatasifa, waxa weeye dhammaystirnaan tilmaamteedii weeye, laa yajuuzu an yatasifa biha hayru, aanay banaanayn Ilahay hayrkiisa inuu ku sifoobo. Fa amaa cilmu lambiyaai walawliyaai, ambiyada iyo awliyada cilmigoodu, ayaga ogaantoodu, fadalika biiclaamihi lahum, kaasi wuxuu ahaaday Ilaahay ogeysiintiisa oo qaybka ayaga uu ogeysiiyo, laa bisifatin lahum iqtadaruu biha cala alitilaaci cala alghaybi, arrintaasi kuma imaanin tilmaam ayagu ay leeyihiin oo markaa qaybka inay daalacdaan ay ku awoodeen istiqlaalan, la keli noqoshan ay ku daalacdaan iyagoo Ilahay uusan ogeysiin. Faida imtanacat mushaarakatuhum lahum fi lcilmi lmadkuuri, haddii masana ay reebtoonaatay cilmigii lasoo sheegay Ilaahay inay la wadaagaan, falaa yaclamu alghayba ilaa huwa, waxa maqan ma oga ilaa Ilaahay maana, asagaa istiqlaal ahaan u og. Waidaa aclamahum bigaybin, haddii Ilaahay ambiyada iyo awliyada qayb ogeysiiyo, laa yuqaalu, la odhan maayo, inahum yaclamuuna alghayba, ayagaa yacni qaybkii og la odhan maayo. Waan id daaka mumtanicun liwujuuhin, kaasi waa midkii reebtoon oo duruqdan darteed buu u reebtoon yahay. Axaduhaa, wujuhdaa darteed uu reebtoon yahay waxa weeye annahu laysa lahum sifatu yaqtadiruuna biha cala alistiqlaali bicilmi alghaybi kama taqadama, ambiyada iyo awliyadu ma laha tilmaam.